Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo idinka imaanaya Warsama Media. Anigoo Santaaga ayaan inala socodsiin doono xoga xasaasi ah ayaanad muuqaalkan kaga bogan doontaan hadduu Eebbe idmo. Balse ka hor intayna qodobada warkeena u gudagelin, waxaan kaa codsanaya haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe saaro oo gambaleelka furo si aad mar weliba u heshid xogaha aan halkan ku baahinay ee sida isdabajooga aan usoo dhigno. Haddii aad horey noola sii joogtayna, waad ku mahadsan tahay. Muuqaalka like saar oo share garay oo gurubyada ku share garay, aragtidiinana noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, maxaa ka soo kordhay weerarkii foosha xumaa ee lagu qaaday Hotel SYL, hoteelkii ku yaalay agagaarka madaxtooyada? Maxaa ka soo kordhay? Maxaa ka jira in taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad uu xilka iska casilahayo? Maxayse tahay sababta uu xilka iskaga casilahayo? Waxaan dhinaca kaleeta iyadana dul istaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la wareegay galka kiiskii weerarkii lagu qaaday Hotel SYL, xogihii halkaasi laga helay, kaamerooyinkii iyo sidoo kaleeto waxyaabihii ay duubeen iyo raggii ka dambeeyey ee soo fududeeyey iyo kiiskaasoo dhan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala wareegay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo iyadu ay xogaha ugu horeeya ay ku dhacaan, islamarkaana ah goobta ay yaalaan kaamirooyinka magaalada Muqdisho oo dhan, wadooyinka ku xidhan, checkpointiyada ama baraha control, goobaha ciidamadu ay joogaan, meelaha laga soo gudbi karo, madaxtooyada looga soo gudbi karo, kaamirooyinka wadooyinka waaweyn iyo meelaha iskaga soo dhacaan ku xidhan, waxay si toosa ugu dhacaan xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xogta intaa la eg iyo sidoo kaleeto galka kiiska weerarkii lagu qaaday Hotel SYL ee ku yaalay afaafka hore ee madaxtooyada uula wareegay? Maxay tahay aamin darrada soo gashay saraakiisha nabad sugidda? Maxay yihiin? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kale iyadana dul istaagi doonaa dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir waxaa ka dhacay isbeddel lagu sameeyey laamaha amniga. Magacaabis taliyaal iyo xilka qaadis ayaa la sameeyey. 17-ka degme ee gobolka Banaadir waxaa loo magacaabay 17 taliye oo cusub, 17-kii horena afka ciidda ayaa loo daray. Haddaba dhammaan taliyaashaasi maxay sameeyeen? Iyadana waan dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tura, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne, sidaan wada ogsoonaynba weerar foolxun ayaa ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada dhowr habeen ka hor. Kooxda khawaarijta argagixisada ee arxanlaawayaashee u taagan dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed intay ka soo gudbeen checkpointiyadii iyo barihii kontarool ee sida weyn loo ilaalinayey ayay weerar ku qaadeen afaafka madaxtooyada looga galaba Hotel SYL oo afaafkaba ku yaala. Meeqa checkpointi bay kasoo gudbeen? Meeqa meelood bay ciidan ku soo mareen? Meeqa meelood oo dadka lagu baadha ama waxa weye bara control bay soo mareen? Lama xisaabin karo. Intaasoo bara control oo ciidankii ugu badnay ay joogaan ayay si hoy waxa weye raaxa raaxo ah ay uga soo gudbeen. Say u soo socdeen bay afaafka hore hoteelkii yaallay ku yaalay bay weerar ku qaadeen. Waxba kuma ahayn nimankaa Hotel SYL galay inay madaxtooyada ka galaan, irinti basaaba ka dhibanba. Waa xayndaabkii madaxtooyada meeshay ku dhex dagaalamayeen 13-ka saacadood. Waxaa arrintaasi ka dambeeye fududeeyey, sida xoguhu ay sheegahayaan, taliyaal ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Taliyaal ka tirsan nabad sugidda ayaa say u soo wadeen intay amar weliba ku bixiyeen oo ciidamo u diro inay laba gaari ka horgeeyeen baa waxaa la yidhi waxay keeneen meeshii waxa weeye afaafkayda madaxtooyada looga arriminayay. Waxaa kaleeto taliyaasha kala shaqaynayay baa layidhi mas-uuliyiin sarsare. Waxaa dhanka kale iyadana maanta dhowr iyo tobankii saaci ugu dambeeyeyba baraha bulshada ku jira oo saa Facebooka dhex wareegaya kaar mid ka mida shaqaalaha baarlamaanka uu leeyahay oo raggii meeshaasi galaybuuba ka mid ahaa laleeyahay, oo ku suntan inuu yahay nin farsamo yaqaana oo ka shaqeeyo baarlamaanka dowladda federaalka. Laakiin waxaasoo dhan waa been abuur, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Shaqaalaha baarlamaanku shuqul kuma aysan lahayn. Wuuna isbari yeelay xogayaha golaha shacabka oo war qoraal oo dheer bartiisa Facebooka ku baahiyey. Waxaasoo dhan waa barabaganda loo samaynayo wey. Waxaa la rabaa in xaggaa loo jeediyo, mar xaggaa loo jeediyo, mar xaggaa loo jeediyo, mar xaggaa loo jeediyo, oo laga jeediyo meeshii ay dhibaatadan waxa weye ka dhacday iyo raggii ka dambeeyey iyo xafiiskii soo abaabulay ayaa laga jeedinayaa, taasaa laga jeedinayaa. Haddaba markay arrintaasi dhacday.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu nasiib u yeeshay horta inuu goobjoog u ahaado iyadoo madaxtooyadii qarka ee waxa weye afaafkeedii uu weerar ka socdo. Wuu joogay oo meel muuse jirin. Wuxuu isla markiiba isku sii daayey xafiiska taliyaha nabad sugidda ee waxa weeye iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad, xafiiskiisuu isku sii daayey. Meeshay kaamirooyinka yaaleen ee laga fiirinayay ayuu isku sii daayey, yidhi: "Ka gaadh intaan la tirtirin." Halkiibuu tegey. Halkii markuu tagoo daawaday, Xamsena waa imaaday, ay wada fiiriyeen baa la yidhi: "Hanaga tirtirine, halkaa noo dhiga, hanaga tirtirine, halkaas ha noo yaalaan," baa layidhi. "Ma tirtiri kartaan." Telefoomada lagu shubtay, baaladii baa lagu shubtay, wariyaashii iyaga daba socday baa loo shubay. Waxaa la yidhi: "Ma tirtiri kartaan, halkaasaa ha ahaadaan," baa la yidhi. Waxaa dhanka kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku laabto oo uu qaatay maalintii ka dambeysay oo shalay ahayd kiiskii dhannaa raggii ka dambeeye soo dhoweeyey ee la arkayey, taliyayaashii baraha kontarool joogay, ciidamadii ka qaaday birta ee gaadhiga weliba intay salaameen birta ka qaaday, raggaasoo dhan baa waxa weeye lasoo qaqabtay oo la xidhay. Macluumaadkii oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud baa la wareegay. Waa ku aamini waayey raggay qusaysay ee shaqadan inay qabtaan la rabay, waa ku aamini waayey. Aamin darrada intaa dhan maxay tahay? Raggan waa xisbigiisii, waa Damu Jadiid, waa raggii isaga garbaha u ahaa, waa raggay saaxiibada soo ahaayeen, waa raggay soo wada jabeen ee dagaalka ay kula soo galeen Farmaajo. Maxay tahay sababta loo aamini lahay raggan? Xisbigan Damu Jadiid la yidhaahdaba wuxuu ku dhisan yahay isi hoo, waaba intaaba. Hadaf kale oo siyaasadeed iyo mustaqbal dambe ma leh. Waa ka qaadun, ka qaad, ka qaad, waa lacagun, lacag, lacag weeye. Hooy oo tirso nin la yidhahdaan maqli jiro Soomaaliya, hooy oo tirso, waa hooy oo tirso un. Waa xisbigan, waa hooy oo tirso gebigoodaba, waa in la siiyo tirsadaan un, qab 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 qab, waka hadaf kale ma leh. Ragga iskugu dhawaayeen Xasan Sheekh Maxamuud baa shir qoolay, sababtoo ah ragga SYL keenay madaxtooyada inay keenaan maxay ku tahay? Waxba kuma aha. Yaa celinaya? Barihii kontarool ee madaxtooyada laga ilaalinayey ee laga baadhayey way soo dhaafeen gawaadhida. Horta ceebtaas iyo fashilkaasaa dhacay. Waxaa dhanka kale soo baxaysa dhowrkii saac ee ugu dambeeyey Mahad Salaad inuu iscasilayo. Laba arrimoodba waa laysku garab wadaa. Waa midda koowaade, Xasan Sheekh Maxamuud mar horeba wuxuu u brobosar gareeyey oo u diyaariyey inuu Qoorqoor ku jabiyo kursiga, Qoorqoor loo dhiibo. Arrimaha laakiin la isweydiin baa waxay tahay, Ilaahay baa inagu dhaariyey, ninka halkaas xafiiska yara ciidanka maamuli waayey deegaan dhan madaxweyne deegaan ma noqon karaa? Madaxweyne maamul goboleed ma noqon karaa? Bulshada Galmudug oo dhan ma maamuli karaa ninka xafiiska yar ee madaxtooyada laga ilaaliyo? Ilaan dalku hadda silsilad badan oo isku xidhan maba jiro, hadda awood badan ma lihine. Intii madaxtooyada ilaalin waayey ma ilaalin karaa maamul goboleedka Galmudug oo dhan shacabkooda ma ilaalin karaa? Arrintaa maxaa loola golleeyahy? Wuxuu uga golleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu shacabkaasun ku baabiiyo mooyeene, wax allaale wuxuu soo kordhinaya ma laha. Qoorqoor unbuu rabaa inuu kula dagaalamo oo meesha ku geysto oo waxa weeye uu meesha ku dhaafiyo mooyeene, waxba soo kordhin maayo, waxba soo kordhin maayo. Waa khasaaruun, khasaaro weeye. Mahad Salaad marka iscasilaadiisa arrintaas horta waa midda koowaad oo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug buu Xasan Sheekh Maxamuud layidhi wuu u diyaarsaday oo Qoorqoor buu rabaa inuu meesha ku dhaafiyo hadday u suuro gashaba. Waa qodobka labaadee, fashil kalena waa ku dhacay, fashil kalena waa ku dhacay oo magaaladii Muqdisho nin baa wax gowracay, nin baa la dooxay, qarax baa meel ka dhacay, weerar baa sidan noqday, sidanay wax noqotay. Madaxtooyada inta isaga la magacaabay waa meeqa jeer? Meeqa jeer madaxtooyada iska daa, meel kale, hotelleedi iyo meelaha fofog iska daa, meeqa jeer baa madaxtooyada la weeraray? Waa markii saddexaad bay maraysaa. Mar hoobiyaal baa lala dhacay oo gudaheedaa lala dhacay, marna waa kii hoteelkii ku dheganaaye madaxtooyada derbideeda ku dheganaa la galay ee dhowr iyo tobanka saacadood ay ka dagaalamayeen. Markii saddexaadna waa SYL, xaruntii waxa weeye maamulka waxa weye gobolka Banaadir waa kii la galay ee mas-uuliyiinta lagu laayey. Wasaaraddii waxbarashada waa kii la galay. Meel aan la gelin hoteelada kale iyadu iska badaayo, lama tirinayaba, ma la tirinayo. Waa meelaha muhiimka wey waxaan ka hadlaya, amnigooda aadka loo ilaaliyo. Marka waa fashil kale oo ku dhacayoo waxaa leeyahay iyadana sidaana way dhici kartaa inuu isku casilo, laakiin iscasilaadiisa waa mid suuqa taalla oo dhowr iyo dhowrkii saaci ugu dambeeyey warbaahinta qaarkeedna ay waxa weeye ka hadal hayso, social mediahana si weyn looga hadlay. Laakiin anigu waxaaba kula talin lahaa inuu iscasilo, xilba uusan qabanin. Waxaan ceeb ka weyn, waxaan ceeb ka weyn sidan markay kugu dhacdo inaad iscasisho, iska tagtood ka indhaqarsataa kuu fiican. Taasi waa taasoo horta waa fashil ka imaaday weeye.
Taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo xisbiga Damu Jadiidba ku dhacay weeye. Midda kaleeto, dhowr iyo tobankii saacee ugu dambeeyey waxaa ka dhacday degmooyinka gobolka Banaadir magacaabis taliyaal ciidan iyo xilka qaadis. Shan degmo ayaa saaka la shaaciyey oo taliyaal cusub loo magacaabay oo taliyaashii horena laga qaaday. Shan kalena caawa la rajaynayaa in la shaaciyo, toddoba kalena beri ama beri dambaa la shaacin baa leeyahy. 17kii degmo waxaa loo diyaariyey 17 taliye cusub ayaa loo magacaabay oo loo diyaariyey. 17kii horena daadkaa la qaadsiiyey. 2 sanay xukuumaddu jirtaa, 2 sano ma gaadhin, weliba 2 sano ma dhammaysanin. Waa markii labaad oo taliyayaasha la bedelayo oo laga aamin baxay oo la aamini laayahay. Taliyayaashii ugu horreeyey markay xukuumad soo gashay way wada bedesho, Farmaajo horey ula shaqaynayeen baa layidhi, oo wax la diliyo, wax dhintiyo, wax qarxiyo, wax waxa weye xilka laga qaada laga dhigay. Taliyayaashii ku xigayna waa kuwan oo hadda xilka laga qaaday. Kuwii saddexaad baa hadda la magacaabay. Kuwan muddo intee leeg bay joogi doonaan? Bal idinku qiimeeya oo kuwan hadda la magacaabayna muddo intee leeg bay joogi doonaan? Waxa hadduu fashilku uu ka socdo guriga wax looga arrimiyo, meesha xafiiska uu ka soo baxayo, muxuu taliyo qabanayaa? Waxba ma qabanayo, ilaan waxa wax fashilinaya waa xafiiska weyne wax looga talinayo. Xasan Sheekh Maxamed saa afkiisa ka sheegay horey buu wuxuu u yidhi, muuqaalkiisana waa inala wadaago, muuqaaladeena horaad ka heli kartaane. Wuxuu yidhi: wiilasha yaryar ee baraha kontarool jooga ee dhimanaya ee dhaxanta taagan ee dhiiggooda u huraya, naftooda u huraya, wax eeda oy leeyihiin iyo wax dhaliila iyo wax yasitaana iyo wax liidasho liidayno ma jira buu yidhi. Ee waxaan dhaliilaynaa oo fashilku uu ku dhacay oo ka dambeeya xukuumadda madaxweynuhu kowa ka yahay buu yidhi. Tiibaa hadda maanta haysata. Shalay buu afkiisa ka lahaa, Ilaahay qadaradiisa, miduu shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u lahaa unbaa hadda isagana haysata. Liidi mayno wiilasha dhaxanta taagan, liidi mayno wiilasha waxaa weeye jagboyntiga taagan, liidi mayno kuwa naftooda u huraya ee dhiiggooda u daadinaya, laakiin waxaan dhaliilaynaa madaxda ugu sarraysay madaxweynuhu kowa ka yahay iyo kuwa ay dirsadaan ee argagixisada soo hogaaminaya. Kuwaasaan dhaliilaynaa. Kuwaa weeye waxay dhaliishu ku socoto, waa kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa rag sharfan, waa rag akhlaaq leh, waa dad wanaagsan, dhiiggoodiiyo naftooday u hureen. Laakiin dhibka yaalla waxay tahay xubno dhowr abaa la adeegsanoo xisbiga jaabka ku wata. Arbay markay rabaanna argagixiso ciday rabaan bay u geeyaan, markay rabaanna waxa weye way ka hor istaagaan. Waaba kaaba iyagiibaa argagixiso la shaqaynayaba. Fahad Yaasiin hadalkiisaan soo xusuusta, wuxuu yidhi madaxweynuhu ninka uu dhiibtay uu taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka uu dhiibtay hadduu ogsoonaan lahaa umuusa dhiibteen buu yidhi. Muxuu ahaa baa la yidhi. Nimankii oo saxa weeye, waa sarkaal ka tirsan buu yidhi oo Karataay ku xiga, Maad Karataay ku xiga weeye buu yidhi. Maxaad u qaban weydeen? Xildhibaan buu ahaay oo xasaanaddan baan ilaalinaynaa la yidhi. Xasaanadda ayaa ilaalinaya. Waxaan leeyahay xasaanadda marka hore xilkaa ka ha laga qaado marka hore yaan lahayn baa layidhi. Si kastaba marka tiibaa horta maanta taagan, sababtoo ah dal waxaa amnigiisa laga ilaaliyaa nabad sugidda, sirdoonka ilaaliya dal. Sababtoo xogta inta aysan wax dhicin sirdoonka waxaa la rabaa inay ka hortagaan, ay xogta helaan, ay nabad sugidda xogta hesho. Markay xogta hesho ayay laamaha ku shuqulle ee fulinta bay u sheegayaan. Halkiisoy soo qabteen baa lalaayay. Sirdoonkii uu Mahad Salaad waxa weye uu ahaa taliyaha uu ahaa, halkiisoy soo qabteen baa lalaayay. Arrinta taallaa waxay tahay mar waxay weerarayaan Hormuud, mar waxay weerarayaan suuqii Bakaaraha, mar waxay weerarayaan meel hebla, mar waxaa lagu weerari waxay u xiliyawan yihiin un dadka shacabka ee ganacsatada, dadkaabay u xiliyawan yihiin. Laakiin kiisaskii la rabay in lasoo qabto, xogtii la rabay in la dabagalo, dadkii loo baahnaa in lasoo qaqabto, kuma aysan guulaysanin. Halkiisoy keentana lama hayo. Waagii Farmaajo, ninka la yidhaha Mahad Salaad wuxuu ka mid ahaa raggii ku ololeynahayay nabad sugidda waay Ikraan dadka dilay may soo qabtaan, Ikraan tax baa loo dilay, Ikraan raggii dilay, Ikraan kuwii dilay, Ikraan bay kusoo celinayeen. Meeqa Ikraan iyo meeqa waxaa weye qof baa la dilay hadda, meeqa weerar baa dhacay, meeqa qarax baa dhacay, madaxtooyadii baa baxsan leh oo bartankeeda ay ka dhacaysaaye. Maa lasoo qaqabto? Maxaa loo soo qaban laaye? Maxaa loo soo qaban laaye? Taliyaan haddii uu waxa weeye aqoon lahayn inuu meesha dhaafay ahayd, hadduu aqoon leho aqoon loogu dhiibayna inuu wax keenay tahay. Laakiin inaad sida sanamkii taagnaatid ayaa ceeba, ceeb weeye. Fashilkaasaa horta ku dhacay xisbigii Damu Jadiid. Waynu eegi doonaa, kowna lama gaadhin. Hadday isgacqabateeyaan oo ay isqabtaan oo talada yeelaan oo ummadda Soomaaliyeed ay kaashadaan oo mucaaradka kaashadaan Oo ay joojin waayaan waxa weeye dulmiga iyo Farmaajoa saa yidhi joojin waayaan, dee middan mid ka xun baa dhacaysa, mid ka xun baa dhacaysa. Laakiin inay isqabateeyaan baan sugaynaa. Innaga qarannimadeennaa muhiim inoo ah, midnimadeennaa muhiim inoo ah, dowladnimadeennaa muhiim inoo ah, amnigeennaa muhiim inoo ah, ummaddu inay gacmaha isqabsataa muhiim inoo ah, argagixisada in laga hortagaa muhiim inoo ah, in xogtooda la helaa muhiim inoo ah. Waxaasoo dhanna waxay qusaysaa madaxda dowladda ugu sarraysa iyo sidoo kaleeto taliyaha waxa weeye nabad sugidda. Nabad sugidda ayaa la rabaa inay waxaasoo dhan ka hortagto. Madaxda dowladda hadday ka hortagi waayna, inay la xisaabtamaan. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Xisbiga Damujadiid canaanta iyo dhaliisha waan ku wadaynaa inta ay iska toosinayaan.